Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 28aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaraalkana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho waan. Taa markii ay reerka u sheegeen, waxaa lagu heshiiyey arrinta inaan wakhtigan la furfurin. Dhowr jeer oo kale ayay siliska Leyle iyo saaxiibadeed ay ku arkeen, laakiin marna lamay hadlin. Af dumar isu ammaan ma aha ee markiiba xantii xaafaddii ayay xushay. Dabadeed gabadh ay Deeqa xaafadda saaxiib ka yihiin ayaa iyaduna sii gaadhsiisay warkii. Daaraddii ayay Leylay laba kursi soo dhigtay. Markay Hodan fadhiisiisayna, gudaha ayay cabitaan ka doontay. Intii ay gudaha ku maqnayd, Hodan waxa ay indhaha la raacraacday waxyaalihii daaradda ka muuqday ee dhar, weel iyo qalab kala ahaa oo ay u malaysay inuu Nageeye iyagana soo dhacay. Waxay run ahaantii ka dhex eegaysay waxa ay tuuladoodii u aanayn karto. Tuuladooda weel iyo dhar lagama soo dhicin ee waxa uu iska ahaa dareen ku talagal la'aan ugu dhashay. Leylay laba quraarood oo faanto qabo ah ayay keentay. Dabadeed gabadhii kursi ayay horteeda ku soo fadhiistay. Indho kala baqaya oo si isu neceb ayaa la kala warwareejinaya. Erayo faaruq ahna meelo kale ayaa la isla soo maray, laakiin hadal runta kama raysto. Ilaa maalintii ay fadeexadda aad xaafadda ii gelisay i soo gaadhay, murugo ayay ii ahayd. Maxaad ku keentay fadeexadda intaa leeg inaad naga fidisid? Haddii aad ninkayga necab tahay, sida laga yaabo inaad dowladda oo dhan u necab tahay, miyaad xaq u leedahay qoys ahaan in aadna aflagaadaysid? Ma jirto fadeexadan kaa faafiyey, laakiin ma waxa aad doonaysaa inaad i xidho? Leyli waxa ay xasuusatay inuu jiro dhaqan waxshi ah oo qofba qofka uu ka awood badan yahay inuu marka uu doono iska xidho. Waxay ugu jawaabtay, haddaan doonayo inaan ku xidho, gurigayga kumaan marti qaadeen, kulamanaanan hadleen. Laakiin haddii ay caddaato inaad fadeexad aan jirin iga fidisay, in aan ku dacweeyo iyo inaan ku xidhoba xaq ayaanu leeyahay. Waa maxay fadeexadda aad sheegaysay aan kaa faafiyey, bay weydiisay. Silis aad lahaan jirtay miyaad igu aragtay? Haa, bay tidhi. Sidee baad ku ogaatay inuu kaaga yahay? Waan kugu arkay, bay tidhi. Muuqaalka sare ka sokow, ma ii sheegi kartaa wax u gaar ah oo lagu garan karo? Weydiintaasi inkastoo ahayd mid meesha ku jirta, haddana labadooduba waa ay dareemayeen inaanay macno badan lahayn, waayo caddeemaha ilaa hadda la isla hayo ayaa ka waaweyn. Hase ahaatee, si aan madmadow ku jirin ayay Hodan u sifaysay. Sidee ayuu markaa kaaga baxay, bay weydiisay. Waxay tidhi, ninkaaga ayaa iga furtay. Ninkayga xaggee baad isku aragteen? Kol hore ayuu tuuladii aan deganaa isagoo ciidan wata nagu qabsaday. Wuxuu dilay adeerkii Xaaji Nuur, wixii ay dadku haysteenna wuu ka furtay. Wuxuu dilay adeerkii Xaaji Nuur, wixii dadku haysteenna wuu ka furtay, soo maaha? Indhahayga oo shana, bay tidhi. Haye. Hodan baqdintii ay Leila ka qabtay iminka way yaraatay. Waxay hubsatay inaanay wax badan ka ogeyn shaqada Nageeye. Waxay tallaabo tallaabo uga warrantay wax allaale wixii uu Nageeye tuulada kula kacay iyo wixii la midka ahaa ee ay ka maqashay. Markay warbixintii dhammaysay ee ay aragtay Leyle inaanu erey ka soo baxaynin, ayay iska kacday oo dhankii albaabka u dhaqaaqday. Dhegeyse gabadh yahay, ayay Leyle Hodan oo sii baxaysa ka daba tuurtay. Arrintan waan dabagelaya. Haddii aad dahabka yeelatidna aniga ayaa kuu keenaya. Haddii kale dacwad iyo maxkamad isu diyaari. Fadeexadda aad wareejinaysidna naga jooji. Hodan way iska baxday. Socdaal degdeg ah ayay Leyle isu tabaabushaysay. 3 maalmood kadibna waxa ay ku qornayd duulimaadkii diyaaradda Burco. Xerada ciidankiisa ayuu Nageeye joogay markii ay u timid farriin ah inay xaaskiisii diyaarad soo saaran tahay. Markiiba Burco ayuu baabuur ula soo cararay. Diyaaraddii oo 3 saacadood soo daahday ayaa 4tii galabnimo gegi habaas badan soo cagadhigatay. Siigadii ayaa cirka isku shareertay ilaa diyaaraddii iyo wixii gegida u dhowaaba la arki waayey. Leyla oo aan shandad yar oo garabka u saaran mooye wax kala sidan ayaa sallaanka ka soo hoobatay si ayay u wareersanayd. Arrinta ay darteed u soo dhooftay ee damqaysa ka sokow waa markii koowaad ee diyaarad raacday. Daqiiqadii ay soo fushay ilaa ay ka soo degaysayna baqdin ayay u ahayd. Iyada oo meydkii qabow ayuu isku duubay, laakiin iyadu way iska mahadsanayd. Wuxuuna maleeyey inay safarka ku soo daashay. Isaga oo aan wax badan weydiinin ayuu baabuurkii ku qaaday. Markay magaalada dhex marayeen, Leyla waxaa kadis ku noqotay sida ay waddooyinku faaruq u yihiin. Inkasta oo ay ahayd 4tii iyo dheeraad, haddana ishaydu way qaban weyday wax dad ah oo dhaafsiisan koox askar ah oo meelo kala duwan tuban. Waxay weydiisay, Nageeye, magaalada dadkeedii meeye? Guryahooda ayay ku jiraan, ayuu si deggan ugu jawaabay. Isla markaas ayay xasuusatay arrinay hore u maqashay. Magaalada Mabando ayaa saaran, ayay weydiisay. Haa, buu yidhi, 3da galabnimo ilaa iyo 9ka subaxnimo. Intii ay sii socdeen, Nageeye waxa uu ka hadlayay warar uu islahaa Leyli way xiisaynaysaa oo ku saabsan gobolka iyo magaalada. Iyadaase maskaxdeedu waxay qaadan kari leedahay magaalo intaa le'eg oo dadka lagu qasbay inay guryaha ku jiraan sida maxaabiista. Burco waxaa saarnayd heeryadii dulmiga. Waxaa ku foorartay hubkii burburka, waxaana hoggaanka u hayay shakhsiyaad damiirka ka buka. Waxaa saarnayd bandow. Markaa bandowdu waxay ahayd 3da galabnimo ilaa 9ka subaxnimo. 6daas saacadood ee dadka loo ogolaa inay qorraxda arkaan. Dhaqdhaqaaqa gaadiidku isagu mar walba waxa uu ahaa dembi. Baabuurtana sidii daasado laga dandhamaystay ayay waddooyinka u daadsanaayeen.
Bandowda 6da saacadood ahayd mar badan ayay isu rogtay 24 saacadood. Waxay ahayd markii uu qofka xanuunsadaa guriga ku dhiman jiray, haweenkuna ay guriga ku muli jireen. Galabtana waddooyinku waxa ay u qaawan yihiin sidii meel beri hore laga qaxay. Waxay u eg tahay meel dadkeedii daacuun xaaqay. Muuqa aadame ee la arki karaa waa militari keliya oo ah bakteriyada daacuunka keentay. In bulsho dhan la jujuubi karo iyo in kale waxa ay ku xidhan tahay dhaqanka iyo habfikirka bulshada. Ummadaha badankoodu waxa ay soo mareen marxaladaha dhiigmiiradka, isku noolaanshaha iyo sadoonsiga, taas oo ay sababeen beeralaynimada iyo dabadeed reer magaalnimadu. Taasi waxa ay bulshooyinka u soo layliday una soo nuglaysay ku hoos noolaanta talis kasta, xataa mid tujuuba. Soomaalidu marxaladahaasoo dhan way ka soo dulboodeen, waxbana umay dhaxaynin madax bannaanidoodii buuxday ee shakhsiga iyo tan cusub ee dowladnimada. Taasi waxa ay u diiday inay raalli ku noqdaan nidaam dusha kaga yimid, gumaysi shisheeye iyo kelitalis sokeeye mid uu ahaadaba. Bulshada sidaas ah inta la caburin karaa waa inta ay iska abaabulayso oo keliya, dabadeed waxa ay u gilgilataa si la eedo. Talisku si uu dadka Soomaalida ee sidaas ah taladiisa ugu sanduleeyo ayuu u adeegsaday argagixin iyo arxandarro aan xad lahayn oo u dhigma wixii argagixiso iyo arxandarro ku jiray marxaladihii laga soo dulbooday oo dhan. Bandowdu waxay ahayd amar ku taaglaynta kelitaliska caqliga ka buka oo meesha ugu ba'an gaadhay, iyo dadkii awoodda hayay oo ay ka dhinteen dareenkii xilkasnimada iyo damqashada dadnimadu. Waxaa se hubaal ah qofka qof kale xorriyadda ka qaadaya inuu yahay qof aan qudhiisu xor ahayn oo addoon u ah jahli, doqonnimo ama nacayb ama intaba. Leyle waxa uu geeyey laba qol oo u kiraysnaa, marka uu magaalada joogana uu ku danaysan jiray. Isaga oo daalka iyo mahsanaanta ka muuqda u maleeyey xanuun dumar iyo wallac ayuu weydiiyey bal inay bugto. Waxa ay ugu jawaabtay, bukaankayga iyo caafimaadkaygu ha inoo dambeeyaane, horta aynu wada hadalno. Haye buu yidhi, ii ballan qaad waxa aan ku weydiiyo inaad daacad uga jawaabaysid. Leyla, caadi ma tihid miyaa? Miyaad masayrsan tahay? Caadi ma ihi bay tidhi, mana masayrsani. Aad baan u nacabahay beenta iyo laablaabka. Maantana waxaan kuugu yimid inaad ii caddaysid in aad xaaraan ku noolayn, anigana doonaynin inaad igu dhaqdo. Judhiba waan gartay maanta inaanad caadi ahayn buu yidhi. Naabal shaydaanka iska naar oo si deggan iila hadal, maxaa jira? Laakiin imaad ballan qaadin bay tidhi inaad daacad igu jawaabaysid. Nagaye madaxa ayuu salaaxay, dabadeed si xanaaq leh ayay Leyli ugu soo jeesatay. Naa daacad iyo nacnac lahaane, haddii aad soo waalatay annaga hana waalin, ee ka hadal waxa aad doonaysa inaad ka hadashid ayuu yidhi. Xoolaha xaggee baad ka keentay? Xoolahee? Xoolaha aad guryaha ku dhisatay ee jeeb walba kaaga buuxa. Xoolaha xaggee baad ka keentay waa maxay? Soo ma shaqaysto? Miyaana shaqaysan? Mushaharkaagu waa imisa? Leyla, waa maxay sidaad wax ii weydiinaysaa? Waan ogahay mushaharkaaga inaad guri ka dhisatid, iska daaye inaanu xataa nolol kugu filnayn. Xaggee baad ka keentay markaa lacagta intaa tirada leeg? Ma iminkaad ogaatay mushaharkayga inaanan guri ka dhisan karin? Maxaa kugu soo kordhay? Hore kuumaan weydiin, laakiin iminka ayaan ku weydiinaya bay tidhi. Leyla, istaji oo shaydaanka iska naar. Ma jiro shaqaale ay mushaharaadkiisu ku filan tahay. Xitaa madaxweynaha tiisu habeen iyo maalin kuma filnaateen. Ma jiro qof mushahar ku nooli, ee waxaa jira nidaamyo kale oo ay dowladdu ugu tala gashay inay shaqaalaheeda ku kabto. Waxaa jira gunno, waxaa jira daryeel, waxaa jira xaq, waxaa jira kun farsamo oo lagu noolaado. Gaar ahaan saraakiisha si gaar ah ayay dowladdu u xanaanaysaa. Haddii kale dowladdu soo dhici mayso, yaa difaacaya? Iska iloow bay tidhi, waxa maamulku si sharci ah iyo si aan sharci ahayn ba idiin siiyo. Laakiin ma jirtaa inaad idinku dadweynaha boobtaan oo furataan? Ma jirtaa shakhsi ahaan adigu falo noocaas ah inaad hogaamisay? Nagaye iminka si fiican ayuu u fahmay ujeedkeeda. Shaki kuma jiro inay Xamar ku soo maqashay sheekooyin noocaas ah, laakiin waa u miskiinnimo iyo weliba doqonnimo hadday sidaas wax ugu fikirto ayuu is yidhi. Kuma uu degdegin jawaabta. Sigaar iyo qaraf ayuu jeebka kala soo baxay oo xabad buu shitay. Eegmo dhaliil leh ayuu cabbaar eegay, qosol quushda lehna wuu muunsaday. Wuxuuna yidhi, ilin miskiinnimada aabbahaa Rooble waad ka daran tahay. Anigu ma waxaan ahay madaxweyne? Dalka maanigaa xukuma. Sidee bay u dhici kartaa inaan ku kaco falaan u madax bannaanahay? Sidee baad u fakartay inaan mas'uul ka noqon karo dhac dadweyne loo geystay? Xagaagii hore ma dhacday bay weydiisay, adiga oo ciidan wata inaad tuulooyin gubtay, wixii hanti taallay boobtay, dadkana qofkii aad doontid baad dishay. Nagaye si weyn ayuu u naxay, laakiin si uu naxdinta u qariyo wuu isxanaajiyey. Jiman ayuu isku kiciyey. Inta uu sara joogsaday ayuu daaqadii Leyla ka soo horjeeday sigaarkii oo shidan ku tuuray. Dabadeed inta uu daaqadii ku soo tiirsaday oo gacmaha isdhaafsaday ayuu si xanaaq leh u soo eegay. Wuxuu garowsan waayey cid kaleba ha joogtee inay iyadu maxkamadayso oo ay halgankii noloshiisa ee uu Ilaahay iyo aadamaba uga go'ay ay ku dhoobaysato. Waxaad u hadlaysaa sidii Raadiyo Kulmis ayuu yidhi, sidii caadada u ahayd munaasabadahan oo kale. Waan rumaysan la'ahay qofka sidan iila hadlayaa inay tahay xaaskaygii. Na waxaas waa waxay ku hadlaan qurmisku marka aanu weerarkooda jabino ama goda galeen ka gubno ayay meelaha la wareegaan, maata ayaa la laayay iyo nacnac. Midda kale, halkan waxaan u joogaa waa dagaale, ma aha diin barasho. Waxaan u shaqaynayaana waa danteenna, oo danteennu waxay ku jirtaa dhiigga iyo dhaca ummadda. Waxa aad ku doodaysaa soo ma aha waxay xataa tuugtu ka xishoodaan bay weydiisay. Mar dambe sidaa hela hadleen ayaa ma fahantay? Iminka Nagaye xanaaqu waa ka dhab, laakiin iyadu umay joojin. Dhegaysa bay tiri Nagayow, xagee baad ka keentay siliska ay Allah ku qornayd? Madane cad ayaa caloosha ka maray. Maxay baasay naagtu soo ogaatay bis weydii.
Siliska ay Allaha ku qornayda soo kumaan sheegin, maxaad iga weydiinaysaa buu yidhi. Waxaad iigu hambaliyaysay inaad dukaanka Burco ugu weyn iiga soo iibisay, soo ma aha? Haa buu yidhi. Haye, maka ugu yar inuu ahaa baad soo ogaatay? Maya, waxaan soo ogaaday inaad gabadh yar oo reer miyi ah ka soo furatay. Nagaye Leyla oo kursiga soo kambaroodha ayuu ku soo booday oo intuu labada gacmood qabtay oo gelgelay indhaha indhaha ugu muday oo ku qayliyey. Mar dambe aniga sidaas hayla hadlin, ma maqashay? Dulligii iyo gaajadii aan kaa saaray baa malaha kula wanaagsane, erey dambe oo sidaas ah yaanan kaa maqlin. Intaa markii uu yidhi ee Leyle gacmihiisa iska dhufatay ayuu sii daayey, oo inta uu halkii uu markii horeba taagnaa ku noqday ayuu isaga oo neeftuuraaya si niyad xumo leh u soo eegay. Gabadhii siliska laheyd waan la kulmay, ayay tidhi. Ma jiraan gaajo iyo dulli ka weyn ta aan galabta dareemayo. Nolosha aan u baahanahay ee la igu koriyey waa iliil nadiif ah oo ka soo qulqulaysay haro xalaal ah, ee maaha tog huuba ah oo ka soo fatahmay haro xaaraan ah. Nagaye way ku dhalaashay. Wuu rumaysan kari waayey inay Leyli la kulantay inantii siliska lahayd. Sidee ayay ula kulmi kartaa? Mahawd bay tagtay mise gabadhii Jaamba Xamar tagtay? Maxaa kulmin kara ee ka dhexeeya? Inuu weydiiyo wuu jeclaa, laakiin maya, waxaasi suurtagal ma aha. Waa naagay qurumajin durbaan u tumeen. Sidii tii hore ayay jiman la shaqaysataa, ayuu isku madadaaliyey. Wakhti intaa ka badan oo arrinta kaga fekeray inuu u baahan yahay ayuu dareemay. Laakiin horta sidee ayuu Leyle iminka isaga furfuraa? Naa qof la falay baa tahay, ordis fardaami, ayuu ku yidhi. Xataa haddii ay arrintu sidii kale ahaan lahayd, cudurdaar been ah ayaa damiirkayga aan ku sasabi lahaa, bay tidhi. Laakiin labadaada gacmood ayaad wax walba ku geysatay. Badanaa baahidaad lacag u qabtaa, ayay ku tidhi cod maasan oo la moodo inay riyoonayso. Cabbaar dhan ayaa la kala aamusnaa oo aan xataa la iseegin. Noloshu sidaad moodaysid uma fududa, ayuu mar dambe yidhi. Sidaas ayaa la isu wada cunayaa. Dadkani qofkii aan liqin iyaga ayaa liqaya. Waxaa caawa Burco dad ku nooli waa ciidan siyaabo kala duwan u hubaysan. Waxaanu nahay laba col oo is hor fadhiya. Intaasi waa intii uu jenaraalka u taliya ka bartay. Wuxuu raaciyey, 2 toddobaad oo keliya ayaa laga joogaa markii annaga oo kormeer ah aanu koox burcad ah xadka isku dilnay. Waxaa da'ayay mahigaan iyaga danu ah, waayo dagaalkoodu waa dhoomaalaysi iyo argagixiso fulinimo ah. Labadii baabuur ee aanu wadanay waa ay naga gubteen, ciidankiina wixii noolaa way kala firxdeen. Saddex askari ayaa roobkii ku dayoobay, jamhuuriyadduna dhanay ka xigto garan waayey. Waxayna ka fursan waayeen inay reer miyiga tilmaam weydiistaan. Bal malee reer miyigaa xunxumi askartii walaalahood ahayd waxa ay ku sameeyeen. Halkii ay xadka u tilmaami lahaayeen, waxay u tilmaameen ciidan xabashiyeed oo soohdinta dhanka kale ka fadhiyey. Saddexdii askari sidaas ayay xabashi dalqada ugu galeen. Dadka noocaas ah ayaannu is hor fadhinaa, xabashida ayay naga jecel yihiin. Waxay ugu jawaabtay, waxaan maqli jiray digaagadda iyo ukunta teebaa soo horraysay. Dadku miyuu weligii sidaas ahaa? Miyuu weligii ciidankiisa xabashida ka jeclaa? Soo idinka ma aha iyo dhaqankiinna xun waxa beddelay. Waxa aad ku doodaysaa ma aha wax qof caqli lehi uu ku doodo. Weligii muu arag iyada oo sidan u xanaaqsan haddana u degan. Wuxuu maleeyey inaanay waxba waddan ka lahayn oo ay xataa furiin ku soo tala gashay. Kursigii uu markii hore ka kacay ayuu ku soo noqday, oo inta uu hoos u foorarsaday gacmihiisa eegay oo cod intii hore ka miisaaman ku yidhi, laba qof oo isqabaa sidaas inay u wada hadlaan maaha. Waxaad iila hadlaysaa sidii aynu kala dannahay. Soomaalida oo dhani waa ay ku riyoonaysaa darajo iyo shaqo tayada u dhiganta, adiguna waxaad igu tilmaamaysaa horar. Sidee buu reer inoogu dhismayaa haddii aynaan iskaashan? Ma dhaca iyo dhiigga dadkeenna ayaynu isu kaashanaa, bay tidhi. Waxaan ahay askari, buu yidhi. Haddii ay dhac tahay iyo haddii ay dhiig tahayba, shaqadeedu waa askarinimo. Wejigiisa ayay si toos ah u eegtay. Wuxuu u ekaa weji labeen xaqiran ku dhaashan. Dabeed waxay ku tidhi, taasi waxa ay burburinaysaa wixii aad ku doodaysay oo dhan. Waxaad qiraysaa waxa dhacaya oo dhan sababta ku gelisay inay tahay fulinta doonis cid kale, soo ma aha? Taasi waxay kaa dhigaysaa addoon. Miyaanad adigu lahaan karin doonis xor ah? Dunida qof waliba waa xor. Shar iyo khayr wuxuu samaynayo qof waliba wuu madax bannaan yahay. Mas-uuliyaddaada shakhsiga cidina kaama qaadi karto haddii aanad adigu iska qaadin. Ma shaqada ka tag baad leedahay, buu weydiiyey. Haa, haddii ay taladeedu macno kuu leedahay. Waxaase caqligal maaha, buu yidhi. Haddaba soo bedelo, Xamar noola soo deg ama koonfurtaa kale nabadda ah. Xamar iyo koonfur, Xamar iyo koonfur maxaa iga soo gelaya? Miyaan ka dawarsanayaa? Inaad dadka dhacdid inaad dawarsatid mooye, si kale haddii aanad ku noolaan karaynin, maxaa shaqadaada ugu xilanaysaa? Sida dalka looga nool yahay iyo dadka ila shaqada ahi waxa ay ku nool yihiin ayaannu ku noolnaa. Waxaad doonaysaa sida odayga ku dhalay waxbaa xaaraan ah iyo waxbaa xalaal ah, if iyo aakhiraba aan ku seego. Waxay ugu jawaabtay, waa adigaa if iyo aakhiraba seegaye, sidan kugula noolaan maayee, warqadayda halkaa ii dhig, kadibna waxaad doontid samee. Nagaye inta uu si argagax leh Leyla ugu soo booday ay wejiga dhirbaaxa kulul kaga gooyey. Kursigii ay ku fadhiday ayaana dib ugu dhacday. Erey dambe oo noocaas ah afkaaga yaana ka maqlin. Ciyaal suuqad, ciyaal suuqad dhashay baa tahay. Aad ayay u xanaaqsanayd. Sidaas darteed xanuunkii dhirbaxada lamay ooyin ee inta ay si degdeg ah u soo kacday ayay Nagaye wejiga ka xagatay iyada oo leh, ha caayin hooyaday, ciyaala suuq iyo tuugba adiga ah. Inta uu gacmaha qabtay oo soofaha ku tuuray ayuu dhirbaaxooyin kale isaga dabageeyey. Dabadeed inta uu dusha ka fuulay ayuu isku dayey inuu qasab dharka kaga bixiyo, isagoo oo ku duryamaya, naa bixi dharka. Markii aan fiilla cad oo camire kaaga tegey waa abaalkay caawa inaad ifuryo nacnac ila timaadida. Awooddeeda oo dhan waxa isugu geysay inay isdifaacdo.
Isaguna awal wuu dhirbaaxayay, iminka feer darandoori ah iisu raaciyey. Ugu dambayn, isaga oo xiiqsan, dhididkuna ka da'ayo, faryarada gacanta midig oo ay wax ka gaadheenna xanuun la ruxaya, ayuu iyada oo aan isdhaqaajin karin oo afka dhiig ka da'ayo, wejiguna markiiba wada bararay oo soofaha daadsan, ayuu gurigii kaga baxay. Ismay ogeyn siday wax ka yihiin iyo meela joogto. Wareerka iyo xanuunku waxay maskaxdeeda ku soo celiyeen guuxii ay necbeed ee diyaaradda, waxa ayna mooday inay iyadii la soo dhacday. Cabbaar kadib ayay isqaaday, iyadoo meelay aadda aan aqooninna way baxday. Dabaddu waa mugdi, gudcur magangooye oo aan ilis jirin weeye, dayaxuna maqan yahay. Qabow ba'an ayaa isaguna jira. Waa magaalo weyn, haddana waa kayn bahalagaleena. Dulmiga ayaa ah bahal mugdi ku nool. Albaab ayay garaacday, Ciise kamay furin. Mid kale iyo dhowr ku xiga ayay gargaraacday, laakiin furis ha joogtee noolaba horta ma ku noolyahay. Yaa wakhtigan oo kale Burco irid iska fura? Macidaan askari dil, afduub, dhac iyo kufsi u socda ahayn ayaa habeen socota ama albaab garaacda. Markii ay waddada soo gaadhay waxay aragtay dab meel ka baxaya, dhowr qofna ay ka ag muuqdaan. Garatay inay yihiin askar hubaysan, laakiin kamay leexan ee way ku soo socotay. Iyaguna way u qaadan waayeen qofka goortan iyaga soo abbaaray. Leyle war la'aan ayaa haysee, ma askar hubaysan oo saq dhexe Burco dhex taagan ayaa cagaha lagu doontaa? Adiga oo sii ordaaya inay xabad dhabarka kaaga dhuftaan ayaa caado ah, sidaas ayaana dhaanta inay gacan kugu dhigaan. Waxa ay gaadheen inay haweenka dharka ka furtaan, googorad, dirac, foodad, Masar iyo wax la mid ah. Oo maxay ku falayaan dhar duuga oo ay miskiinad ka furteen? Waxaa la isma weydiiyo. Hadday doonaan Xamar ayay u dhoofinayaan. Askartu haddii ay dadka waddooyinka ku ugaarsan jireen, guryahana kala soo bixi jireen, qofkan daaduunka ee iskeed ugu timid waxa ay la mid ahayd laxdii indhaha la'ayd ee iyada oo wehel raadinaysa waraabaha eryatay. Waxay u sheegtay in la dhibaateeyey, magaaladana ay qariib ku tahay, sidaas awgeedna ay u baahan tahay inay axsaan u sameeyaan oo ay geeyaan meel ay seexato. Kii la hadlaayey inkastoo uu arkay dhaawaca qofta ka muuqda, haddana ma weydiinin cidda waxyeelaysay. Sidii taa uga filaysay ayuu boorsadii kala booday, isaga oo furanaya ayuu weydiiyey, meeqaad lacag sidataa horta? Isla markaas ayuu xidhmo lacagaha boorsada ka soo saaray oo markiiba tirinteeda ku mashquulay. Waxay ku tidhi, intaas ayaan haystaa ee waxaan Xamar baabuur uu raaco uun ii reeb, laakiin aad baan u xanuunsanayaaye meelaan jiifsaday gee. Soo bax, ayuu ku yidhi, isaga oo qorigii garabka gashaday, lacagtiina weli mugdiga ku tirinayo. Wax yar ayuu lugaysiiyey, kadib albaab ayuu garaacay. Wiil dhowr iyo toban jir ah ayaana ka furay. Waryaa yarow, gabadhaa ma u jeedaa? Waa la xoogay, lacagna ma haysato, markaa qolay caawa jiifsato albaarkada ka siiya. Yarku xoogista kufsi umuu fahmin ee waxa uu mooday inuu leeyahay waa la dhacay, wuuna arkaa lacagta uu askarigu gacanta ku haysto. Sidaas darteed waxa uu weydiiyey, oo yaa xoogay? Askarigu in la kufsaday isagoo wuu u maleeyuune iyada muu weydiin, inay wax ka galeenba ma dareensana. Laakiin intuu iyada weydiin lahaa ayuu wiilkii yaraa canaantay oo ku yidhi, shaqadaada ma aha ee meelay caawa jiifsatay uunsi. Kiradan ayaa bixinaya, ayuu yarkii weydiiyey, isaga oo xasuusan dabeecadda boobka iyo iimaan la'aanta ah ee askartu magaalada ku hayso. Dhegaysa yarow, buu ku yidhi, qoftani waa qof jiran, lacagna ma haysato ee meelay jiifsata sii, waa amar ma kasta waryaa. Yarku wuxuu mooday askariga qudhiisu gabadha inuu soo dilay soona dhacay, dembigana doonayo inuu isaga dusha ka saaro. Isla markaa waxa uu ka xumaaday qof aan lacag bixin in lagu khasbo inuu albeer ka seexiyo, laakiin qoriga ayaa taliya, waxba ma samayn karo. Isaga oo ciil la liita ayuu dhowr fure oo meel ka laalaaday gabadhii miduu soo taagay. Askarigii bixid ayuu u holladay. Kadib Leyla ayaa ka daba tidhi, haddii aad lacagtii albeerkada igala tagtay, tii aan berri ku dhoofi lahaana miyaad ilowday? Maye, muu ilaawin. Garaad xumidiisa mar haddii uu tuuto iyo qori sito, lacagta Burco taallo oo dhan inuu isagu leeyahay ayaa u qoondaysan. Siisooyadu gabdhaha bilaash bay ku qaadaan istabirno, hadday ku dhibaanna aniga ila soo xiriir, meesha layga helo waa taqaanaaye, ayuu ku yidhi. Leyli iyada oo kala garan la dunidan ay caawa joogta inay tahay tii ay taqaanay iyo mid kale oo murugo, xanuun iyo yaab isu kaashadeen ayay cabbaar sii taagnay. Yarkii oo mooday inay ilowday inuu siiyey furihii qolka ay seexan lahayd ayaa isku dayay inuu xasuusiyo. Maxaad la taagan tahay, buu yidhi. Qolka lambarkiisu furaha aan ku siiyey ayuu ku qoran yahay. Leyli way oyday. Markii ay damacday inay ilinta iska masaxdana wejigii oo dhan ayaa wada damqaday. Wiilkii yaraa bay ku tidhi, aboowe, askarigii ii kaa keenay iskaylow, anigaba waxaan haystoo dhan wiiga dhacay, laakiin adigu axsaan ii samee oo caawa meel aan seexday sii, lacagtana maalinta aan Xamar cagaha dhigo ayaan kuu soo dirayaa. Yarka waxaa ku jira shaki ah in iyada iyo askarigu ay u soo heshiiyeen, laakiin hadalkeedu waxa uu noqday fursad uu warbixin dheeraad ah kaga heli karo. Ma isaga ayaa ku dilay, buu weydiiyey. Cabbaar ayay oyday. Dabadeed mar dambe ayay tidhi, isaga ama mid kale, miyay macno samaynaysaa? Haddaa muxuu halkan kuu seexinayaa? Maxaa idinka dhexeeya, buu weydiiyey. Waxba nagama dhexeeyaan ee aniga ayaa ka baryey inuu meel aan seexday geeyo. Soo isagu kumuu dilin, buu weydiiyey. Maya, ee mid kale ayaa dilay. Jawaabahaasi yarka fahamkiisa wax badan umay tarin, wuxuuse gartay inay tahay qofay ayaan darro weyni ku dhacday. Waxba lacagna ha ii soo dirin ee qolkaa caawa seexo, aroortana nabadgeli. Maya aboowe, bay tidhi, waan kuu soo dirayaa. Askari xun oo ina wada nacabi ma aha inuu iskeen nacsiiye.
Iyada oo ooyeysa ayay qubays gashay. Biyaha ay ku qubaysatay weligood biyo la qabow ah kumay qubaysan. Iyada oo qarqarhaysa ayay bustaha hoosta ka gashay. Badanaa ragga ayaa albeerkooyinka seexda, waanay og tahay, laakiin dan kama laha. Hurdo la sheegi karo may seexan. Dhowr jeer oo ay gama'dayna mar walba iyada oo qaylinaysa ayay salashay. Subaxdii markii uu waagu baryey ay muraayadda isku eegtay, wejigeedii way garan weyday. Aad ayay u bedelnayd, gaar ahaan isha bidix oo dhiig la casaatay, bararna qariyey. Labada dibnood way barareen oo luun madow ayaa isku lingaxay. Garbasaartii ayay madaxa iyo wejiga oo dhan ku duubtay oo safar ayay u ambabaxday. Markii ay soo dhoweynta albeerkada damacday inay furaha dhigto, waxaa joogay yar aan kii xalay ahayn iyo nin weyn. Waxaa la ii sheegay, buu yidhi, adiga oo dhibaataysan xalay inaad goor dambe meeshan timid ee maad dhakhtar u tagtid, oo kollay cidna waxba kaaga qaban maysee dadkii sidaas kuu galay aad ashkataysid. Way ooyday mar kale, laakiin waxa ay ku guulaysatay inay odayga u jawaabto oo tidhaahdo, adeer, dhakhtar iyo dacwo toonna haleeli maaye, waad mahadsantihiin. Ii tilmaama uun halka ay baabuurta Xamarta ka baxdo. Wuxuu weydiiyey, ma kii halkan kugu soo tuuray ayaa wax ku yeeleeyey? Isaga iyo wax lamida bay tidhi. Dul iyo wax xun oo dhan alle idin bad. Waxaanse ku weydiiyey, magaalada haddii aad qariib ku tahay, meeye dadkii aad u timid? Adeer, waa kuwa sidaas ii galay, bay tidhi. Odaygu labadaa arrimood wuu iswaafajin kari waayey, wuuse ka xishooday inuu sii qodqodo. Hadda adiga ayaan awalba dad khayr la u imanin, maxaa waraabayaal ku cunaaya wax kuugu daray, ayuu weydiiyey. Gabadh baad tahaye, naftaada dayaca waa laga ilaaliyaa. Nooli ma haysatid soomaaha, ayuu weydiiyey. Baabuurta ayaan mid ka baryi doonaa inuu ii qaado oo aan xaggaa ka siiyo ee ii tilmaan halka Xamar looga baxo. Odaygii qadar lacagah ayuu jeebka ka soo bixiyey, wuxuuna ku yidhi, bal how inta nooli ka sii dhigo oo maruun meel nabada tag. Dalkan meel nabad ahba garan maayo anigu. War Ducaalow, orod inanta istaanka Xamar geen. Adeer, aad baad u mahadsantihiin, bay tidhi. Waxaan ballan qaadayaa maalinta aan Xamar tago cidda ugu horraysa ee aamin ah inaan idinku soo dhiibo. Wax macnale maaha, buu yidhi. Waxba ha isku cadibin ee ballafahaaga uun meelgeen. Leyli markii ay Xamar ku soo noqotay, inkastoo ay nafta iyo jidhkaba ka damqanaysay, haddana markiiba iyada oo siliskii habaarka qabay sida ayay gurigii Hodan tagtay. Waxaan rabaa inaan Hodan la kulmo, ayay ku tidhi islaan daaradda tusbax dheer ku wardiyeysa. Ma joogto eedo, ayay ugu jawaabtay. Goorma ayaan heli karaa, ayay weydiisay. Eedo awalba wayna soo yar gaadhay, dhulkeedii ayayna ku noqotay. Leyli waxa ay malaysay duqdu inay Hodan ka qarinayso, waxayse weydiisay, oo ma soo noqonaysaa? Maya, bay tidhi, soo noqon mayso. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegtid qof aamin ah oo aan farriin muhiim ah ugu dhiibo. Eedo, habaryarteed baan ahay. Wixii aad ii fartana cidda ugu horraysa ee aamin ah ayaan u fari doonaa haddii Rabbi nafta igu simo, ayay tidhi islaantii, iyada oo qabta baqdin ay bilowgii imaantii Kaliile ka qaaday. Inkastoo islaantu gabadha siliska dhaca ah lagu sheegay ee gacankudhiglaha u dhaxday aanay weli arag, haddana way malaysay inay iyadii tahay. Sidii ay Hodan ula kulantay, reerka oo dhammi waxa ay qabeen dhiilla ah in xabsiga lagu buuxiyo. Leyli boorsadii gacanta ayay furtay, siliskii habaarka qabayna way ka soo saartay, oo intaa islaantii calaacasha ugu shubtay ayay u raacisay, waxaan kaa codsanayaa meelay joogtaba alaabta inaad iga gaadhsiisid. Qof weyn baad tahay oo waan hubaa inaad yeeli doontide. Waxay islaantii ku jawaabtay, haye eedo, sida ugu dhaqsaha badan ayaan u gaadhsiin doonaa haddii uu Ilaah awoodda lihi ii oggolaado. Habartii yaab ayaa baqintii ugu darsamay. Waxay ka shakiday Leyli inay dagayso, inay dabayso oo ujeeddo qarsoon arrintan ay ka leedahay. Silisku inay kuwii Hodan ka sheekaynaysay yahay way garatay, laakiin sababta ay ugu keentay may garan. Leyle malaheedu waxa uu batay Hodan inay Xamar joogto oo laga qarinayo. Sidii ayay noqotay oo dhowr cisho kadib waxay aragtay tii oo siliskii xidhan. Lamay hadlin. Waxay doonaysay iyada iyo Nageeye inay xuskeeda ka masaxdo intay ka masixi karto. Markii ay Leyli iyada oo dhaawacan Burco ka soo noqotay kana warrantay sidii ay wax u dhaceen, markiiba iyada iyo Raage waxay isu raaceen saldhigga bilayska. Nageeye ayayna dacwad ka gudbiyeen. Halkaas waxaa loogu sheegay ninka ay dacweynayaan mar haddii uu yahay sarkaal xoogga ah inaanu bilaysku shaqo ku lahayn ee ay u gudbiyaan taliska xoogga dalka. Way garanayaan hadalkaas inaanu dhab ahayn ee iyaga ogaan loogu majar habaabinayo. Dacwadda waxaa xoogga ciidamada qaranka loo gudbiyaa oo keliya haddii labada qof ay wax dhex mareen, labaduba ay ciidanka ka tirsan yihiin. Ha yeeshee sidii ayay yeeleen. Halkaana waxay kala kulmeen hadallo ay ka mid ahaayeen, meesha wax kale ma yaalaan ee haddii aad rabtid ninkaaga inaad furtaan, maxkamadda madaniga ah aad. Isla markiiba Leyli maxkamadda ayay furniin ka codsatay, laakiin sidii ay moodaysay arrintu umay fududayn. Waa inay sarkaal Nageeye ka darajo sarreeya oo u xoog sheegta heshaa. Waxay xaqiiqsatay furniinkeeda inay kala kulmi doonto hawl aan yarayn, waxayna la yaabtay sahalkii ay Nageeye ku guursatay iyo dhibaatada ay durba la kulantay. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennan caawa. Xalqaddan xalqadda ku xigta intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa.